Marka laga hadlo sheekada xarigga Bilaal Bulshaawi ee ka dhalatay koob shaaxa oo midabkiisu ahaa buluugga sida calanka Soomaaliga ayaa noqotay midda ugu naxdinta badan, sabab la xiriirta xaaladda ka soo korortay tacaddiga Somaliland ku haysta wiilka loo yaqaano Bilaal Bulshaawi. Xaaladda Bilaal Bulshaawi oo loo garan og yahay madaxweynaha TikTok ayaa maraysa meesha ugu xun. Sida ay warbixinadu tilmaamayaan, silsilada ayaa lugaha iyo gacmaha ugu xiran Bilaal Bulshaawi, waxaana loo sii dhaadhiciyey xabsiga loogu talagalay dadka dembiyada waaweyn ka gala waddanka. Sidee ayay wax u dhacayaan hadda? Maxaa keenay in xabsigii 7da maalmood ahaa la kordhiyo, islamarkaana jirdil loogu sii daro? Qaabka naxariista ka fog ee ciidamada amniga Somaliland ay ula dhaqmayaan Bilaal Bulshaawi waa wax laga xumaado, sida ay dadka inta ugu badan qabaan. Qoyska Bilaal Bulshaawi. Inta aanan ka hadalka sheekadan ee siro badan uu ku aadan Bilaal Bulshaawi iyo xariggiisa idinla wadaagin, haddii aad jeceshahay guusha qof walba oo ku hadla afka Soomaaliga, fadlan like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada si muuqaalku u gaaro saaxiibo aad u fara badan una wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Bilaal Bulshaawi ayaa bartamihii bishii hore lagu xiray gudaha Somaliland kadib markii maqaayad uu ka dalbaday koob shaax, islamarkaana loo keenay shaax midabkiisu yahay buluug, dhexdana ay uga qoran tahay xidigta cad, taasoo suuraynaysay in calanka Soomaaliga shaax u midab eg loo keenay. Intaasi kadib booliska Somaliland ayaa kala baxay halkii uu joogay, waxaana ay u dhaadhiciyeen xabsiga. Dembi ayaana lagu eedeeyey, isagoo lagu xukumay 7 maalmood oo xabsi ah. Kadib markii uu soo dhammaysta maalmaha, Bilaal Bulshaawi ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxaa mar kale dib loogu celiyey xabsiga, waxaana loogu daray 7 maalin oo kale oo xabsiga lagu sii hayn doono, iyadoo ciidamada dambi baarista ay dalbadeen in muddada xabsiga la kordhiyo si ay u sii baaraan kiiska Bilaal Bulshaawi ugana soo salgaaraan, iyadoo la isweydiinayo maxay tahay waxa laga salgaarayo. Ma keliya qofka calanka Soomaaliga halkaasi ku qaatay ayaa ah dembiilaha ugu weyn, mise Bilaal ayaa galay dembi dil ah oo waxaa la baarayaa sababta uu qofkaasi ku dilay? Waa wax lala yaabo. Wararka ka imaanaya gudaha Somaliland ayaa tilmaamaya in Bilaal Bulshaawi oo maxkamadda Hargeysa ay u kordhisay wakhtiga uu xabsiga ku jirayo uu la kulmayo tacadiyo kala duwan ciidamada saldhigga dhexe oo ay u geysanayaan ciidamada jooga saldhigga uu ku xiran yahay, kuwaasoo wiilkan ku xiray qol, sidoo kalena gacmaha iyo lugaha uga xiray silsilado, sidii inuu galay dembi aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale Bilaal waxa uu ku xiran yahay, sida la tilmaamayo, xabsiga loogu talagalay dadka geysta kufsiyada, dilalka ama falal kale oo aan inaba caadi ahayn. Weli lama oga sida uu Bilaal kaga soo bixi doono xabsiga Hargeysa ku haysta. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa sababtu uu u xiran yahay Bilaal oo ka baxsan in koob shaah oo calanka Soomaaliya ahaa lagu keeno maqaayad Hargeysa ku taalla. Adiga ahaan aragtidaada, maxaa dembiya uu gala wiilkan? Maxay tahay sababta dembigiisa uu baaris kale loola sii aaday oo muddo ka badan 7 maalmood uu xabsiga ugu sii jiro? Adigoo cabbiraya aragtidaada ku aadan qaladka lagu haysto Bilaal Bulshaawi, xorriyad ayuu u baahan yahay, taasi oo ah waxa ay ku farxi karaan dhammaan inta jecel wanaagga. Haddii aad muuqaalkan daawatay, waxaad awooddaa inaad like saarto islamarkaana share garayso si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Waad ku mahadsan tahay daawashada.